Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Eglan Show oo markaasi toddobaad kasta aynu habeenka Sabtida ah kulmi jirnay. Toddobaadkan Eglan Show malaha waxaan filayaa inaad sugayseen barnaamijkii Tixiya Tiraab, balse toddobaadkana Eglan Show ayaa markaasi aan idiin wadnaayo halkan anigiyo Sagal Mustafe oo toddobaadkii dhaweyto aynu halkan Sabtidii dhaweyd aynu ku wada caweyneyna, toddobaadkana iyo habeenkan caawa anaan markaasi aan ku wada caweyn doono. Daawadayaal, waxaa iga xasuusina aan rabaa inaan idiin sheego markaasi inaad naga daawan kartaan channelada markaasi Free Air to Boxes oo markaasi Go TV, Bamba, Signet, Star Times Africa. Guud ahaana waxaad naga daawan kartaan markaasi Taycom. Waa tahay barnaamijka dee Sagal saan horeba idinku sheegay ciidan buu u baahdo, Sagal baa markaas halkan ila fadhida.
Haye England, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka RTN istuudiyihiisa magaalada Nairobi. Barnaamijkuna waa barnaamijkii xiisaha gaarka lahaa ee Eglan Show. Mar labaad ayaanu hawada kusoo noqonay anagoo weliba baahiyihiina iyo weliba barnaamijka dee sida loo jecel yahay ee loo qiimeynayo anagoo codsiyadiina dhammaystirayna. Mar kale ayaanu isla toddobaadkani hawada idinku soo laabanay. Habeenkani caawa ah xiisuhu wuu ka duwanaanayaa, balse dhalinyartii kuma jirto, laakiin annagaa isku dhalinyara baan leenahay aniga England. Farsamo yaqaano kala gedisanaya habeenkani caawa barnaamijka iyagu gacan ka geysanaya oo ay kow ka tahay Maureen Geeshan Maxamed iyo weliba Mahad. Sidoo kale soo saaraha barnaamijka iyo isku dubaridaha oo ah England iyo weliba Fuaad Xaaji Cabdiweli ayaa iyaguna aan ka maqnayn. Heese kala gedisan oo tiro badan oo idin cajab gelinaya oo weliba iminka daawaha laga soo qaaday oo ah kuwii ugu dambeeyey oo jacayl iyo wax walba isugu jira oo habeenkana caawa ah aad in badan qiiroon doontaan. Shaah badan iyo cunto badanba soo qaataan leenahay iyo weliba kafay badanba si aydan barnaamijka uga caajisin oo aydan uga seexan. Haye England.
Waa tahay Sagale, barnaamijka xiisaha uu leeyahay ayaa keenay inaanu markaasi toddobaadkana aanu kusoo noqono oo markaasi Sagalna ay la daadiinayso. Barnaamijka Eglan Show telefoonka shaashada waad soo garaaci kartaan oo waad naga soo waci kartaan, waad nagala soo qayb qaadan kartaan meel kastaad joogtaan. Sidoo kalena waxaad fariimaha mar walba noogu soo diri kartaan bogaga aanu ku leenahay Facebook RTN Somali TV iyo Eglan Show. Waa tahay heesaa Sagale, saad u sheegtay de caawa heese waxa weeyaan dhalinyaradii caawa waxaynu bal idinku baaki noo gala oo maadaama dee barnaamijkana uu barnaamij xiise leeyahay oo asxaab badana ku xidhan tahay oo baryahan dambena dee dadku waxayba noqdeen wada fanba.
Haye.
Arkiba mayse wax kala eegayaba.
Fankii baa lagu maqayay baad leedahay, fankii ka shidan tahay.
Heesta caawa soo baxda waxaad arkaysaa saddex qof oo Facebook soo saray oo kaan waxaad weydiiyey miyaa xooga jirinba kan masaliya xaggee sheekada waxay isugu timi halkaa yaree fanka iyo waxaas.
Haye.
Waa isu soo noqon doonaa wixii sheeka markaasi iyo dalabaadkiina aanu halkan u fadhino, fariimihiina aanu halkan u fadhino inaan markaasi idiin soo gudbino. Heesta ugu horeysa ee aan rabo caawa inaan soo qabto.
Haye, dee inoogu bilow. Kolley waxaan jecelay bal inaad adigu aad ii baalaley baa la odhan jiray markii la yaraa, ma ogtahay? Marka bal caawa dhinaca heesaha ayaan jecelay bal heesta koowaad inaad daawadayaasha usoo qabato, iyagoona khadka telefoonka kaga soo qayb geli kara meel kastoo ay joogaan. England, heestaad noogu furaysa barnaamijka maxay tahay habeenkan caawa?
Heesta waxaan doonayaa inaan ku furo boqorka codka, inaan codkiisa dee markaan gidaarada maraya aan maqloba halkaa iska fadhiisto ilaa intuu ka dhammaanayo.
Haye.
Waa Nimcaan Hilaac, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac oo markaasi hees cusub qaybta jacaylka caawa ina furan.
Haye.
Maba arki karo hees.
Hawada jacaylkaynu furannahay ayaamahan baad leedahay.
Heestan waa hees cusub oo markaasi uu marwadiisa usoo qaaday ayaan, oo markaasi uu dee halkaas yidhi ayaanay waad iga fogtahay oo waad iga yara durugsan tahay, laakiin qalbiga iyo maankaad igala joogtaa. Daawasho wanaagsan.
Xasuusku ilmayse ayaan xiise galisa, xasuusku ilmayse. Siday laa xareedu xarfanaya galabtii, naftaad xiise galisa, xasuusku ilmayse. Maxaad xiise galisa, xasuusku ilmayse. Inta xidid halbowliyo wada dhiigga xulayo, maankiyo xiskaygii wadnahaad ku xidhan tahay. Inta xidid halbowliyo wada dhiigga xulayo, maankiyo xiskaygii wadnahaad ku xidhan tahay. Xushmaadiyo dulqaadkiyo xishooda kaadu dhalato, aada xarafka dintiyo xajin karaa amaanada. Xushmaadiyo dulqaadkiyo xishooda kaadu dhalato, aada xarafka dintiyo xajin karaa amaanada. Xilkaaskii ku dhalayba way xalaal kugu soo barbaarsho, ayaanay xaqiiqdee dhankaadiga xigtaabay naftu ku xaasishaa. Xurmahooyadaaba way xariir kugu soo xambaarto, ayaanay xaqiiqdee dhankaadiga xigtaabay naftu ku xaasilaysaa. Sida xilli barwaaqo xaashiya nabado, xaakim loogu mahadshaan anna kugu xamdinaya. Alla xaakim loogu mahadshaan anna kugu xamdinaya. Sida xilli barwaaqo xaashiya nabado, xaakim loogu mahadshaan anna kugu xamdinaya. Alla xaakim loogu mahadshaan anna kugu xamdinaya. Darisiyo xigaaliyo xigtadiyo dadka hoydil, adooda xaq dhowru kana sahan xumiyo xeeb. Darisiyo xigaaliyo xigtadiyo dadka hoydil, adooda xaq dhowru kana sahan xumiyo xeeb. Xawalay dhammaanteed naftuu tahay ka xulaatee, xanaankii kalgaxalkii xubbi ilaha wadaagtaa. Xawalay dhammaanteed naftuu tahay ka xulaatee, xanaankii kalgaxalkii xubbi ilaha wadaagtaa. Xilkaaskii ku dhalayba way xalaal kugu soo barbaarsho, ayaanay xaqiiqdee dhankaadiga xigtaabay naftu ku xaasishaa.
Xasilaysaa.
Waa tahay, heestaasi Nimcaan aan halkaasi kaga noqo. Sagalay, maxaad kaloo inoo haysaa?
Waa hagaag, Iglanay. Kolley heesaha sidaynu horeba ugu sheegnay aada iyo aad bay u tiro badan yihiin habeenkan caawa ah aynu daawadayaasha weliba usoo xullay oon isnidhi bal RTN oo ehlu jacayla ha kula raaxaystaan heesaha jacaylka ah, iyadoo weliba RTN aanu dee ku koobnaan karin oo keliyata barnaamijyada heesaha, laakiin aynu xoogga sii saarnay maadaama bulshada 70% ay dhalinyaro yihiin oo 30-ka kalena ay waayeel yihiin. 30-ka kale waayeelka ah, maadaama unay dhalinyaradu waxba sugi karin oo samirkiiba uu kasoo dhammaanayo dhalinyartii, waxaan leenahay waayeelka dib baynu u dhiganaynaa oo 30% waayeelkaas waxaa soo hoosgelaya barnaamijyadii siyaasadii, wararkii, warbixinadii arrimaha bulshada, oo weliba dee TV-gu iminka barnaamijyadiisu hal mar uu ooda kasoo qaadi doono. Balse intan aan jecelna inaanu kusii marxabaysiino daawadayaasha ku xidhan RTN. Iglanay, bal caawa maadaamaynu halkan joogno, waxaan jecelahay horta luqadda reer Xamarka ama reer Koonfurka, hadba sidai dadku ay yaqaanaan, maxaad adigu ka taqaanaa ama kelmadii kuugu la yaabka badnayd ee kusoo marta ee markaad maqalkeeda aada maqasho aada la yaabtay maxay ahayd? Ilaan waa tanoo bulshadii isma fahmaan, moogtahayo, marbaad xaggaa tegaysaa, kolba dhaqan cusub baad baranaysaa, bulsho cusub baad baranaysaa, wajiyo cusub baad baranaysaa.
Iyo dee waayaha cusub.
Iyo waayaha cusub. Marka bal kelmadii kuugu la yaabka badnayd ee ay dhagahaagu maqlaan.
Isagale horta dee inta horta waaba taaganahayba 24-ka saac baryahan dambe oo dhan waxaan u badanay dhinacana u badanahay moogtahay. Ilaahay amarkii luuqadana dee dadku waa isku dad, laakiin xoogaa lahjadaa kale iyo bedelan. Aniga sheekada igu yaabkood markaan magaaladan imi, maya mabaan imanaya, ayaan dhaweyd maan dhaweyto ayaa waxaa dhacay inan baa yaan isbaranayo. Markaas buu wuxuu igu yidhi, "Eglan, haye." Masaan ku yidhi, "Wallahi maasha Allah." Maxay tahay wallahi Eglan baashaad ku fiican tahay. Markaasaan ku yidhi, "Waa igaas xune, baasha ma aqaan waayo." Markaas wuxuu yidhi, "See camal adiga caadi iska dhig." Markaas waxaan ku yidhi, "Dee walaal, magaca baashile weligay ma baan arkine, muxuu ahaa baashe waa kuma de?" Markaas wuxuu yidhi, "Yaakhi, maxaa kaa qaldan? Adiga baashile ku fiican tahay mogtahay." Markuu arkay inaan dabaqsanahay oo yaabanahay buu yidhi, "Mar kalaan kuu sheegayaa." Anoo baashii raadin eegan xune iska kaa sheegtay walaale, muxuu ahaa talow ee kule niyo Eglan waa isku fiicannahay. Markaas ayaan dabaleeshkana baasha wax kalaa laga wadaa. Markaasaan xishooday.
Waa hagaag, aada iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigu Muqdishona waa tagtay oo waxa weeye xaaladaadu waa adag tahay oo waa kula socdaayo, waxa weeye midda kale dee si fiican ayaad u taqaanaaye. Adigu dee iiga warran horta.
Muqdisho wallaahi waa cilmi dhan, barashay u baahan tahay Muqdisho. Kolley de waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo waxaan ku yidhi waa meesha keliyaatee dee Ilaahay nabad ha ka dhiga baynu leenahay. Kolley de intaasoo qowmiyadood iyo xadaaradii iyo waxa ka jira maba soo koobi karno magaalada Muqdisho.
Iyo aad Maaha.
Laakiin marka ay tagaan reer waqooyigu ama reer Somalilandba, markay tagaan waa la isku wareeraa. Aniga igan oo kale waxyaabo badan, laakiin anigu waan la sii haystay oo xoogaa safiirka Hargeysa u joogaan ahaa, moogta. Badan oo lagu kala duwan yahay dhinaca mahmahaha waa lagu kala duwan yahay. Cuntooyinka qaarkood baa waxaabaad sodhanaysaaba dee wakti la kala tago lamaba joogaba, waayo cuntooyin fara badan baaba xaggaa ku maqan, moogtahay, oo cuntooyinka qaarkood aan lagaba helinba magaalooyinka kale Soomaalida degtaba.
Dhaqane. Meeshan dee walaal saaqadii baaba Ilaahay ku badiyay, haye.
Haa, ayaa iyaguna meeshaasi ka jira, sida isbaandhays oo kale weligay kuma arag Hargeysa iyo Somalilandba.
Aniga sagale kaas waaba ii dhib horta, khudaar miyu waxaas ahaa?
Waxaa la yidhi weliba sida waxaa jira cunto la yidhaahdo dhangalow miyo haatalow.
Oo dhan bayba gashaa iyadu keliyaba.
Cuntooyinku way fara badan yihiin, cuntooyin aada u fara badan oo aanan weligay maqal, isbaandhays iyo bajiye iyo leefleefow iyo waxyaabo fara badan oonan weligayba arag ayaa aan kusoo arkay magaalada Muqdisho, iyo magacyo iyo mahmaaha aanan weligayba maqal oo tiro badan baan iyagana kusoo arkay.
Ayaad soo aragtay. Mahmaayi xabad iyo laba.
Marka waa la isku wareeraa, moogtahay. Waxaa laga yaabaa markay dee maxaan idhaha reer koonfurku ay yimaadaan meelahan kale, iyaguna maxaan idhahdaa inay iyaguna ku wareeraan Sida layskula qabsanayo, sida laysku fahmayo. Iminkoo kale gabadh raaxamara beri igu soo degtay, moogta, kase tidhi, "Abaay, joodari baan u baahanahay, intee lagu gadaa?"
Haye.
Joodarigii waan fahmi waayey wax alla wax laga waday. Iminkoo kale waan la qabsaday, moogtahay, asxaabtaydii baaba u badan bo iyaga noqon.
Joodari oo muxuu joodari ahaa?
De waa furaashyada loo yaqaan. Waa hagaag, dadka intaas aynugu yara hakino. Waxaan jecelahay bal dhinaca heesaha, Iglana, inagoo mahmaahaha kala duwan ee xaggaasna looga yaqaano, xaggana looga yaqaano, inagoo kusoo laaban doona, waxaan jecelahay
Isagale maxay tahay heestaas haynoo dambayse. Waxaan anigu la yaaba oo kale marka ay maxaa la yidhahdo, "Walaal, ii warano," saas markaan ogaa lagu yidhaahdaa, "Haye, adig waan ku garanay." Markaasaan idhahdaa, "Maxaa jireed igu garatay?" Halkee maxay tahay halkan aan walaal galaayo mise galaayaa?
Ha, oba bahal baad ahayd.
Baal godka mid baan ku yidhi, "Waa xageed?" Markaas xageed gashaayo? Markaas sidoo Kambaale joogaan aan ku yidhi, "Walaal, xalkeed gashaayo?" Intaan isbaranay ina fiican baa. Markaasuu yidhi, "Abaayo, waxaan iska galaa maad garanaysaa? Masaajidka waan galaa, maxay tahay, malcaamad halkan oo qur-aanka waa galaa, waxaan galaayoo kale maqaaxidan xataa waa iska soo galaa, xaafad inaan saaxiib nahay." Masaan ku oo maxaad la wareegtaa adigu? War meel laba maxay tahay jirin.
Weliba daawadayaasha dib baynu uga dhigaynaa.
Ku xigta dhaqo.
Daawadayaasha dib baynu uga dhigaynaa heeso badan oo aada iyaguna u qurux badan oo aada iga qosliya markay ka sheekeynayaan. Iminka sida heesta Indhadeeraley oo kale, waxay ku leeyihiin, "Yaakhi, wax kaloo gabadha ku ammaantaan maad weydeen intaad xayawaan ku sheegaysaan?"
Geel iyo ari.
Iyo geel iyo ari. Iyo dib baynu uga soo laaban doonaa. Daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa barnaamijkii Eglan Show ayaad mar kale nagala socotaan. Heesta labaad ee barnaamijkaan idiin soo qabanayno waa Cumar Shooli, heesta Sahruujiya, iyo sidoo kale waxaa la yidhahdaa magaceeda Uurkayga Arwaaxisoy.
Haye.
Kole waa arwaaxisoy iyo kelmadaha haddaad maqasho waa sheekadaynu hadda ka sheekeynay.
Arwaaxda haddaad maqasho wax waaba naftaye.
Moogta Aad iyo aad.
Naftaada loogu yeedhaaye.
Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal ayaan idin leenahay, heestaasina ka bogta.
Uurkeyga arwaaxisoy adigaan ku oomanaay, mulo-oodi ayaamahan aragaaga la waaye. Uurkeyga arwaaxisoy adigaan ku oomanaay, mulo-oodi ayaamahan aragaaga la waaye. Aadi ayaantan adaan ku imide, ammaanaan heli waay adaan ku imide.
Teedaada igaariyo wadaan ku imide, amaanaan heli waaye adaan ku imide.
Aadi ayaantan adaan ku imide, ammaanaan heli waay adaan ku imide.
Duulaadulku rabaa garabkayga ka duubane, dadagiigu dire duqo ana daahini soo dadaa. Duulaadulku rabaa garabkayga ka duubane, dadagiigu dire duqo ana daahini soo dadaa. Teedaada iga wadaan ku imide, amaanaan heli waaye adaa ku imide.
Aadi ayaantan.
In halkaa heestaas dee markaan maqlo hees yaroo noocaas ahoo yara saa u macaano, sidaas waxaan ba is idhaahdaaba jacaylkiiba dee horta xagga horta sideedaba dee jacaylku halkaas inagaga yimaadaaba. Halka waxa weeye bahal soo raagay oo soo xiiqay oo soo qarqaray
oo soo qarqaray oo koodh iyo busto u baahan.
Wallaahi baa ina soo gaadha. Waxaan la yaaba midda kale, waxaa jirta dadka maad aragtay reer koonfureedku, ilaahayba dee dhib horta umaba tusinba. Waxay ku leeyihin mataqaanaa, caadi waaye, caadi waaye, waa kaale wuxuu kulli waa wada caadi, wax iyaga ka khaldan. Midda kale qofka xataa haddii wax ku dhacaan oo stress oo
Caadi le waaye noo baa lagu leeyahay, soo ma?
Waxaa kaaga sii daranba jacaylkan waxay ku leeyihiin, waxaan arkaa Hindiga iyo dad badan oo asxaabaan ku leeyahay. Markaasaa wiilkii wuxuu odhanaya, walaal, maxay haytoy ii warasee tahay bay, wallahi caadi ma tihid. Caadiya maalintii ugu horreysay caadi ma tihid. Markaasaan idhi, walaal sii sug, meel baa waxaan ku kulanay. Markaasaa cararay, muraayad weyn baan tegay meel ku dhegsan. Walaal, maxaa waa maxay caadi ma tihid?
Maxaa iga qaldan? Halkee wax iga xun yihiin?
Soo eegay, xaggaan iska eegay, xaggaan iska eegay, xaggaan iska eegay, caadi baan ku walaal. Markaasaan ku walaal, maxaad ilahayd caadi ma tihid? Markii caadi baan iska ahay, caadi ma tihid waxayba ka wadaanba.
Khatar baa tahay qofkii ugu dambeeyey.
Anigana shaki baa igu dhacay isaga haddii lagu ka hor arrintaas.
Dee waaba laygu yidho, waabay soo martay, waa kelmadii ugu horreysay soo martay, ma ogtahay? Dabadeetana xaggan Hargeysa iyo Somaliland iyona waxaa looga yaqaanaa dee Qofka isku buuqe waashaba looga yaqaanaa.
isku buuqa dee.
Qofkaasi caadi ma aha oo dee uu beri hore telefoon buu qaato, uu beri hore ka shubay weeyaan, ma ogtahay? Xaggaasna dabadeetana wiil baa wuxuu yidhi, wallahi caadi ma tida baa. Markaasaan waaba la dagaalamayba oo maxaa iga qaldan, maxaa caadiga iga qaaday, soo nigan caadigeed arkaysa inaan caadi ahay. Markii dambe la ii fasiray xaaqin iyo mafiiq maba fahmayaanba. Mafiiqdii haddaad tidhaahdo maxaa la fiiqayaa, ma waxa la fiiqayo?
Sheekadaas ee isagana waxaa dhacday, inan baa inankii ninkii qabaa wuxuu ka imanayay Maraykan, inan saaxiibna. Deetana inan baa waxay wax la joogtay inan reer Xamaro oo markaasi xaafadda joogtay. Gabadhii gurigii bay intay guri xaafad ka degtay bay gurigii qurxisay. Ninkii baa soo socday, gurigii baa la hagaajiyey, waxaa laga dhigay wax kale oo gurigii markii la qurxiyey baa waxay tiri, ninkii baa haddaba ka doonaya madaarka. Inantii bay ku tiri, gurigii da waa kale waa hagaagsay, cuntadii wax walbaa lasii kariyey, bas inankii baa soo qaadaya, waxaad samaysaa hal mid ii samay, guriga sii fiiq. Marka fiiqa laguu sheegayaan wuxuu yahay dee sii In yar uun sii yaray kusii shid.
Dee sii xaadh oo kale, haa.
Gabadhi waxay tahay, waa dhib badan tahay, ani ma waxaan fiiqi karaa. Gabadhii gurigii intay ula tagtay bay waxaan ku uri gogoshiita ee la xidhayay bisha dhan.
Fitr iyo fitr u Qaaday.
Fitr iyo fitr bay qaaday. Xataa shaambo waxay xaadhay, maxaa la dhahdaa, ii sheegay, mushamicii bay xataa qaaday. Alaabtii bay de waxay fiiqi waxay mooday in alaabta dibadda u gur. Laba nin oo u yeedhay mid waxay tiraa, bool lacag baan siinaya, kaale gura. Wururururu sariirtii bool iyo guriga cala kulli wax isla inantu intaanay soo gaadhin guriga oo saasaa loo yimaado. Markay gurigii baa dee inankii lasoo gelbiyo la keenayo guriga, waxaa loo yimaada sagxada. Gabadhi waaba shoogtay, maxaa ee amay aniga dambi maanaa adiga ma i odhan maxay tiri Sii fiiqo.
Fiiqo.
Waa fiiqay, waa kaa gaadhsiiyey. Markaasay tiri, bes bes walaal, maryaha ka qaado walaal, idhaaf hadda guriga de bil dhan oo dambaa dib loo xidhxidhayay.
Waxaa jira mataqaanaa mahmaaha iyo ayaa jira, moogtahay, dee magaalada Hargeysa looga yaqaano, eeg, nin daad qaaday baa la yidhi xumbo cuske. Dee ninkii daadki waabu qaadaybe waxaa marka Markaas iyaguna way sii saxeen oo way sii qurxiyeen, moogtahay.
Muxuu celinaysa dee? Socodey.
Waxay dhahaan nin daad qaaday, ha yaakh waa ku daayey.
Kelmadda saxdana waa taas ogo.
Waa taas, aad iyo aad.
Sababtoo ah dadkii waxa weeye qofkii xumbo yaroo meel taagan ma qabanayso, moogtahay.
Waa runa. Waxaa kaloo ka mid a mahmahaha aada iga qosliye. Waxaa looga yaqaanaa magaalada Hargeysa xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa. Dee inagu ilaa yaraantii waxaynu odhan jirnay Xasarad weeyaan.
Xasarad.
Iyagu waxay ku leeyihin aqoon le waaye. Dee ma xaafadan xaafad garanayn baa u wareegaysa, aqoon baa la isugu wareegaa.
Wallaahi bilaahi tallahi way ku sugeene. Maxay haytay isagale raaxa marka markaa saa u eego dee kelmadaha saxda bay ku hadlaanba.
Aad iyo aad.
Sababta xaafadan garan maba u gudbaysid, moogtahay.
Dee aanad garanaynin maanta o dhan.
Waa tahay, sheeko waa inoo hadhay. Markaasi daawadayaal, heesaha aan caawa idiin haynaa way fara badan yihiin. Barnaamijku waa Eglan Show, waa barnaamijkiini. Waad soo wici kartaan telefoonka shaashada, sidoo kalena waxaad fariimaha noogu soo diri kartaan bogaga aan markaasi ku leenahay Facebook Eglan Show iyo sidoo kale RTN Somali TV oo markaas halkaas aad fariimaha noogu soo diri kartaan. Sidoo kale waxaa dadka Kenya markaasi ku nool ay naga daawan karaan Bamba, Go TV, Signet, Star Times, Guud ahaana Africa Taycom baa markaas naga daawan kartaan. Dhanka heesu waa fara badan yihiin aynu habeenkan aynu sagalay hayne ee dee daawadayaasha barnaamijkan Eglan Show ku xidhan iyo markaasi TV-ga RTN aad bay u fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Heesaa waxaa baan isleeyahay hadal badan ba looma baahna. Heesa caawa inaad ka haqabtirtaa, kii jiifay soo kaco, kii cunteynaya si qabow ugu cuno cuntadiisa. Qaar stress xataa anigu markaan stresska hayo oo aan cadhaysanahay.
Heesaha qaar baad isku qaboojisaa.
Maya, haddaan arka markaasaaba igu dambaysa.
Dee Qaarkood baaba dhakhtaradu qoraan soo moogid. Bal markaa imika qaybta saddexaad ee barnaamijka aynu gudubno iyo weliba heesta saddexaad. Heestaasi saddexaad baan ku odhan lahaa, bal inoo soo qabo.
Heesta
Anagii daawadayaasha baan ku raaxaysanay.
Ha, maadaama oo caawa dee qaybta jacaylku ina furan tahay oo qaybtii waxaan ku yidhi qabowgu ina furan yahay oo asxaab badani ina daawanayso, asxaab badanina stuudiyaha inagula soconto, weliba dhalinyarta ku xidhan tahay TV, ma u baahana wax kale moogta. Marka waxaan isleeyahay hees yaroo qabow dhanka Xamar bay caawa ka shidan tahay. Magaalada Muqdisho horta hambalyo iyo salaam baan halkan uga diraya. Muqdishona waan tegi doonaa, adigu horaad usoo aragtay, laakiin reer Muqdisho iyo dhammaan Soomaalidaba waa salaami doonaa barnaamijka Eglan Show. Reer Kenya sidoo kale waan salaami doonaa, inkasta oo barnaamijka ku xidhan, laakiin caasimadda magaalada Muqdisho shacabka ku nool ee dadka naga soo wacee barnaamijka ku xidhan baan rabaa caawa inaan u raaxeeyo.
Inaad Sooba noqon weydaan ka baqanayaa haddaad Liido iyo Jasiire iyo aad soo aragto Aad meelaha cagaha geliso, badda cagaha soo geli aad kaga dhigto.
Meelaha aad cagaha geliso.
Dibba inaad noogu soo laaban weydaan ka baqanaynaa, laakiin dibba ayaan
Waa tahay. Caasimadda dee qof iskaga nool ma isagaa noqonaya. Waa tahay, heesta Xamar baan rabaa inaan iminkana ka degno oo hees yaroo qabow oo macaan usoo qaado. Markaas Aamina Cabdulle Macow baa la yidhahdaa heestan.
Aamine aad baynu u salaameynaa iyo heesteedaasiba nala dhugta oo nala dhegeysta.
Cirkii shalay dadnaaba daruuruhu hareeye, cadkuu dul saara daboolkii ka qaado inuu do'o bilaabe, inuu do'o bilaabe. Cirkii shalay dadnaaba daruuruhu hareeye, cadkuu dul saara daboolkii ka qaado inuu do'o bilaabe, inuu do'o bilaabe. Onko danab lamoodiyo waqalkuna daryaamo dinaahiyay gelin dhexe, cirkuna dacad dhibicdii qarariyo qoblaba dumay, qarariyo qoblaba dumay. Onko danab lamoodiyo waqalkuna daryaamo dinaahiyay gelin dhexe, cirkuna dacad dhibicdii qarariyo qoblaba dumay, qarariyo qoblaba dumay. Oo dixdoosiyo cawsiyo dareemaba dhulku daaqsin iyo miro, dhulku daaqsin iyo miro doogii ku idilyahay, doogii ku idilyahay. Oo dixdoosiyo cawsiyo dareemaba dhulku daaqsin iyo miro, dhulku daaqsin iyo miro doogii ku idilyahay, doogii ku idilyahay. Ilawada ilawada durdurayaan dalagii waraabshe, xoolahana darariyo laga helay duxiyo heen, laga helay duxiyo heen, laga helay duxiyo heen, laga helay duxiyo heen.
Waa hagaag, heestaasi Aamina Macow intaasi haddaynu kaga nimaadno iyo weliba ereyadaasi aadka u qiimaha badan leh ee macaan. Aaminana weliba waxay ka mid ahayd dadkii ama fanaaniintii sida gaarka ah iigu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baanan salaan hawada kaliya laabaanu marinayaa iyada iyo shaqaalahaygii horeba. Aad baan u salaamayaa. Haye Eglan, maxaa kaloo inoo haysaa habeenkan caawa?
Habeenkan caawa dee horta heesi waa fara badan yahay, Sagaley.
Haye.
Salaam horta halkan waxaan uga diranay inta aynu dee halkan inagu wakiilka uga nahay. Markaa barnaamijka Eglan Show dee sida aan waxaan ku idhi ciidan dee buu u baahday oo aadba odogto dee waxaad usoo ciidamasay.
Qaylandhaanta ilaa diyaaradaha loo soo raacay baad leedahay.
Ilaa diyaaradaha loo soo raacay. Waxa weeye markaa sheegay oo xiiqay oo sheegay oo xiiqay. Oo aniga adigana kusoo fadhiisan kul balkaali dadkan Iga afkaro.
Aad iyo aad.
Waxaan si gaara markaasi ugu mahad celinaya dadka barnaamijka sida gaarka ula soo xidhiidha ee ku nool markaasi dalkani Kenya aynu joogno ee TV-ga laga leeyahay RTN ee markaasi uu TV ka diiwaan gashan yahay, weliba gobolka North Eastern. Magaaladaas Wajeera, Wajeer.
Wajeer, Gaarisa, Mandera.
magaalada Mandera, waxaasoo dhan waxaaba iiga qiimo badan ba xerada qaxoontiga, xeryaha qaxoontiga.
Dhadhaab.
Dhadhaab iyo waa fara badan yihiin.
Haye, bal soo tiri.
Waa Dhagaxley, waa Dhadhaab. Kakuma. Qaxoontiga meelaha ay degan yihiin aad bay u fara badan yihiin.
Waa dee adigu waad iga taqaanaayo, maxaan idhaahdaay, beledkan waa adaa waad iga garanaysa, laakiin anigu dee dhegtaan ka maqlaayo, weli maan tegin.
Aniga dee beled soo kugu yidhi haddaan taga aniga waxa weeye waxaa laigu soo dhaweynayaa roogag iyo reer Gaarisa iyo reer Wajee iyo, laakiin adiga wuxuu waad nagu cusubtahay halkee.
Maya, laftarkayga way iska kay soo raacinayaano, waxay leeyihiin maxaan idhahaa, England iska timid iyo Sagal soo raacday. Markaa koley layna kala reemaayo, gobonimada dadkaasna waa lagu yaqaanaayo.
Inkastoo aan arkayay message comments la soo bixiyey baan habeen dhowda aan lahaa aniga de halkaas markaasay ku yidhahdeen Sagale aadna soo dhowo waan kugu soo daraynaa. Marka adiga laftarkaaga meesha waa lagaa sugayaa.
Maya, maya, sharci baa ka yaala, waa in la wada tagaa meeshaas. Markaas waxaan jecelahay meel hoo u baahan hadal waxba kama tara baa layidhi Eglane. Daawadayaasha waynu usoo noqon doonaa, dadka kale waynu usoo noqon doonaa.
Sagale, Intaynaan daawadayaasha aanan heesta aanan markaa heesta soo fasixin, dee shacabkii taleefanadii baa ina sugayaa. Oo dee dadkii aynu markaasi caawa halkan u fadhinay.
Waynu ugu bushaaraynay weliba caawa inaynu qeybta telefoonada aynu ooda ka soo qaadi doono.
Aynu ooda kasoo qaadi doono.
si ay Codkooda u dhiibtaan.
Si ay codkooga u dhiibtaan.
Yalla ya Ciise.
Isagale intaan heesta inoo soo fasixin, waatan waxaa timi Kenya. Kenya markaa timi Sawaaxili habeen dhaweyd waa adigii ku waxaan maqli jiray waa iga bashiifantay. Laakiin waxaad nagu tiri Sawaaxili baa soo baranaya. Waxaad nagu tiri Sawaaxiligan markaa tiri afar baan ka aqaanaa, afartiina dee anigu waxaan haysaa Sagal waa la xidhi doonaa. Sawaaxiliga dad baa ilaashada. Dad baa sida waxay u dhaqdaan taqaana Sawaaxiliga sida xoolaha u dhaqan jirnay. Geelii baadiyaha iyo adhigeeni baadiyaha iyo sidii aynu u dhaqan jirnay dad baa.
May, waxaa la yidhi Eglanay, ilmuhu markuu soo dhasho dembi ma laha baa la yidhi, ma ogtahay? Markaa magaalo haddaad tagto cusub waxaad ka dhigan tahay adigoo imika soo dhashay. Marka kolley ilmuhu markuu iska yarnayna wuu iska qaladaad badan yahayo, markaaba qofku markuu magaalo ku cusub yahayna qaladkiisaa iska bataa, hadduu doono waxbuu qaldayaa, tareen buu si kale u raacayaa, wado kale meel kaleu iska gelayaa.
Meel aan loo diran buu iska
Marka kolley markaa iminka qeybta caruurnimadan xaggan ku joogaa, ma ogta? Marka wixii aan qaldo iyo Sawaaxiliga waxaan dhinaca kale kaga imaadaba waxaan leeyahay waxba yaan lay raacina, bal halay sii saxa un baan leeyahay. Maxaa kale?
Waxa kale waxaaba kaaga sii daran waxaasoo dhan. Waxaa jira iminka kelmadan haddaad khaladid waxaad arkaysaa Facebook iyo ama website la cararaya. Markaasaad waxay soconaysaa halka wuxuu leeyahay heblo oo waxaa samaysay.
Guji fadeexad sir culus adduunya dawaanigii barnaamij ka sameeyey Eglanay, barnaamijkiina uu hawada kusoo jiro. Internetka iyo bulshada caalamku qaabka uga faa'iidaystaan iyo qaabka Soomaalideenu ay uga faa'iidaysato.
Sagale, barnaamijkaagaas waan arkay hordhiciisa dabcan, oo barnaamij aad soo wadid weeye, markaas say internetka uga faa'iidaystaan. Laakiin markaynu internetka ka tagno kaleba ee faraa iminka dee wixiiba waa qaar cusub baan arkayay hadda hawada soo galay. Oo dee internet sidii TV-yadii buu saacad saacad iyo aayad aalad telefoona saacad iyo daqiiqad iyo xubuu saa isu daba cararaa. Iyo Facebooka. Facebooka horta maxaad isleedahay faa'iido adigu intaad ka gaadhay intaad isticmaalaysay?
Horta wallaahi wax faa'iido aan maanta odhanayo waan ka gaadhay oo wararkaas Warar naxdin la waad soo toosaysaa Eglanay, markaa saa usoo toostaad furaysaa, dabadeetana waxaad arkaysaa qof aad aad u jeceshahay oo sawirkiisii lasoo dhigay oo la leeyahay wuu dhintay. Waad naxaysaa.
Aan usoo noqono khadka telefonka ayaa markaasi hawada ku jira oo aan markaas maxay haytay aan qaban doono. Hallo, hallo. Waa ka xunnahay, telefonkaasi hawada waa inaga go-ay, markaasi waa inagu soo noqon doonaa. Haye.
Waxaad arkaysaa qof la leeyahay wuu dhintay. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo si xun dagaal, qof la dilay.
Inkaar oo dhan dee.
Inkaar oo dhan, gabadh la caayayo oo maxaan idhahdaye, gabdhaheeni dee walaal waad aragtayo, kole gabadhe cayma laha.
Waa rume.
Ragguna dee kolleyba feedhoodii baa laynaga sameeyo. Haddii gabadhu matalanba ceeb leedahay, waxaa la yidhi markaad ceeb bili-aadan aad asturto, 17 ceebood aad leedahay buu xagga samada laga asturayaa, moogtahay? Marka halkii laga qarin lahaa gabdhaheeniyo lasoo dhigayo, lasoo caayayo oo looba kala dheeraynayaba ceebtii, iyadoo adduunyadiina imika dee ay iska gebageba tahay.
Wallaahi been maaha.
Marka Wallaahi dhibaato badan oo aad ka naxdo, laakiin waxaa jira warar badan oo laga faa'iido oo waxyaabo badan oo nad aqoon u lahayn oo aad ka faa'iidayso kalood ka arkayso dhinaca wanaagga ah.
Oo aad arkaysid.
Markaan wax xun arka waaban se sii dhaafiyaabaan naxdin iyo wuu isugu jira adigu wallaahi dhibaatooyinkaas, laakiin waxaan leeyahay bulshadaan ooga faa'iidaysanaya caawa Eglan Show iyo barnaamijkeenaba.
Waa tahay Sagalay, wallahi horta waa runtahay dee xaaladdu waaba iska halkii wax la asturi jiray waaba in yar ii samay ama in yar oo maxay tahay aan kuu galo.
Iinaba aan kaa helo weeyaan.
Sagalay, bal dee heesta inoogu xigta.
Heesta inoogu xigta qaybtii dhalinyarta ayaynu weli ka ciyaaraynayo, maadaama imika dee gabadha ka baxday dhinacii ragga, waa inaan dee
Wax la caawa waxa weeyaan waa 4.5.
Aynu u gudubno. Maya, inkastoo barnaamijkeena caawa la yidhi idinkaa gabdhihii u fadhiye, waa inaad dhinaca ragga u doodaan. Mid ka mid a fanaaniintan sida gaarka ah u jecelahay ayaan soo qabanayaa, waa Iidle Yare. Heestuna waa heestii Ubax. Waynu wada daawan doonaa. Isku soo noqosho wanaagsan.
Ilaad midaan lahayno ama sami u dhalataa, carafkaygii noqoto cadil igu deeqe. Ilaad midaan lahayno ama sami u dhalataa, carafkaygii noqoto cadil igu deeqe. Cagta meesha saartaba cagar baa ka soo baxa. Cagta meesha saartaba cagar baa ka soo baxa. Caraftiyo udgoonkana cuudkii la ceeb tahay. Cagta meesha saartaba cagar baa ka soo baxa. Cagta meesha saartaba cagar baa ka soo baxa. Caraftiyo udgoonkana cuudkii la ceeb tahay. Cishadii timaadiyo cimrigay intaan jiro ubax kuma cileeyo anadii casuunta.
Ciriifyada u weynay, cududaha dhammaystiran caalamkaba kumanara. Cabirka dhexdaadu ciriifyada u weynay, cududaha dhammaystiran caalamkaba kumanara. Cawadalad waxaad tahay cara laga ilaalisho. Cawadalad waxaad tahay cara laga ilaalisho. Carri nabad itaaliyo ku barbartay ceele. Cawadalad waxaad tahay cara laga ilaalisho. Cawadalad waxaad tahay cara laga ilaalisho. Carri nabad itaaliyo ku barbartay ceele. Cishadii timaadiyo cimrigay intaan jiro ubax kuma cileeyo anadii casuun tahay. Cishadii timaadiyo cimrigay intaan jiro ubax kuma cileeyo anadii casuun tahay.
Noqono markaasi heestaasi iyo leera caawaday qaybta waxaan shidan dhalinyarada iyo hablaha iyo nimada saa aad sheegtay, maadaama aynu hablihii halkan u fadhino, waxaa tirtay hablaha anugu, laakiin anigu waxaan leeyahay in aan dhanka inamada ayaan de maxay tii u fadhiyaya, adna halka hablihii halka u fadhiyo tiro ula fadhi.
Haye. Haye.
Daawadana barnaamijku waa barnaamijkii Eglan Show. Toddobaadkanna waa idinku soo noqonay oo markaasi dib ayuu hawada ugu soo laabtay oo Sagalna markaasi iila daadihinayso. Toddobaadka soo socdana markaasi habeenkeenii Sabtida ayaa isagoo xiise leh markaasi aad dib u daawan doontaan barnaamijkan Eglan Show. Markaasi waxaad naga daawan kartaan janaaladii aan idiin sheegnay, Go TV, Bamba, Signet, Star Times ayaad naga daawan kartaan. Star Times iyo Signet iyo Go TV, Bamba, intaa waad naga daawan kartaan. Sidoo kale Africana waxaad naga daawan kartaan Taycom. Waa tahay, caawa barnaamijka fari kama qodno. Heesahaan idiin hayno markaasi ee caawa aanu halkan idinku soo diyaarinay ee aanu markaasi jecelnahay inaanu intii jacayl hayo iyo intii soo socotay iyo intii sii socoto markaasi Aynu ugu dabaaldegno.
aynu ugu dabaaldegno. Haye.
Sagaley, intaynaan heesta ku xigtaa markaasi Aynaan soo gelo khadka telefoonadana aynaan soo fasixin.
Aynaan u gelin.
Hore waataynu isaga soo wareysanay oo aan ku Sagaley, horta marka aad wixii kuugu yaab badnaa markaad is aragtay muxuu ahaa?
Haye. Inaga iska soo wareysanay.
Ha, luuqadda waa iska soo wareysanay, waa ii sheegtay inaad halkaas zero ka tahay.
Maya, sawaaxiliga Waan baranayaa sawa sawa iyo nakujinda miyay ahayd, nakukanda.
Sawaaxiliga. Wixii kugu yaabnay adduunka maantii aad kugu yaabnay aad baqatay iiga waran.
Maalintii aan baqday?
Ha, ee aad yaabtay. Reer Xamarku waxay idhahdaan, mataqaanaa kelmad aad u wanaagsan.
Haye.
Markii aad yaabtid Yaasiinkaa la idhahdaa.
Haye.
Yaasiinka dad qabsaxo kaama xumaanayaan.
Waa run.
Marka Yaasiin baa
Aad yaabta iyo waxaa kaloo ka xasuustaa, waxay idhaahdaan keligaa waalo wareer waaye, ha lagula waasho wanaag waaye.
Waa run.
Markaas wallaahi waxaan yaabaa yaabka horta yaabka horta wuu iska jiraayo adduunyadan, dee yaabba kamaba dhamaadaba oo boqol waxood ka yaabtaad arkaysaa maalin walba.
Wixii adiga kugu yaab
Laakiin markaan nafteyda u cabsado waxa weeye marka uu yimaado dayax madoobaadkoo kale uu dhaco, marka waxyaabo mucjiso ah oo mucjiso xooga oo aad ula yaabto aad ku aragta adduunka korkiisa ayaabad yaabaysaa, ayaad sodhanaysaa adduun iyo isqurqurxintiisa iyo dhalaalkiisa iyo waxaniba waa bilaash be show, waxbaba gurigii dhabta ahaabaaba dee oo mugdiya ayaa kaasoo hoosey. Weliba markaan sii arko qabriga iyo sawirkiisa iyo markaan arkana xoog ayaan usii yaabaa.
Ilaahay khaatumada khayr ha inoogu khatimo, hayna soo hadeeyaba.
Aad iyo aad. Haye.
Marka dee yaabku waa kaas, wuu badan yahay yaabkuye. Bal adiga maxaa kaa yaabiya? Yaabaya oo yaabaya.
Wallahi horta Sagale, waxaa iga yaabiy horta saad u sheegtay, adduunkan waa wada yaab socdaa.
Haye.
Midda kale, Africa haddaad sii joogtid, qofka Soomaaliya jooga ee markaas wadankiisii jooga, dee berigii hore wadanka iska joognay ee yaab iyo xaas ma arki wax badan badee lamaynaan soconba.
Haye.
Africa markaad timaadid oo markaasi aad Africa soo geshid oo iyadoo aan dhib badan aanay jirinin oo dee Kenyana uu wadan dee yahay ina soo dhaweeyey, wadan aada u fiican yahay, haddana dee waxaad arkaysaaba wax waliba waxay ku noqonayaanba inaad hadda dhashaad ismoodaysaaba.
Haye.
Ilaa sababta waxyaaba aad hore u arkin baad arkaysaa, Waxyaabaad arkaysaa wadanka weliba markaad timaadid, waxaa la yidhahdaa basagaley qofkii Kenya jooga oo Kenya sanad iyo 2 sano iyo 3 sano soo jooga, jaamacad umaba baahnaba.
Wada yaab aan kugu cusub. Waaba jaamacadda adduunku dhameeyeyba.
Ha.
Aad iyo aad. Alla ilahi, anaa iminka jaamacadda u baahanoo bal agaasimaha ayaan ka codsanayaa inaa 2 sano iyo 3 sano xoogaa lagu daayo meesha si jaamacadda adduunka aan usii dhameeyo intuu Ilaahay waqtiga inooga qoray. Qaybta heesaha inuu gudubna, Iglanay, maxaad inoo haysaa, aad inoo soo qabanaysaa markan?
Waxaan inoo hayaa hees iyadana ilaa qaybta dhalinyarada ayay ka shidan tahay oo caawa, maadaama aan barnaamijkii dhalinyarada joogin oo halkan aynu sabtida usoo wadno barnaamij ka xiisa badan kii hore oo dhalinyarada.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa hees inaan usoo qabto. Xamde Yar baa heestan qaaday.
Alla ilahe, Telefoon.
Ha, heesta Telefon.
Waa heestan heesaheeda ugu jecelay Xamda. Waxay tidhaahdaa
Talo waxay tiri telefoon direeto maxaa helay talow miyaanu itabin?
miyaanu Itabin.
Ha.
Inaa lilah. Kole in badan oo bartaasi ay wada tabaysay oo telefoona diray oo aan la tabaynin oo dee qaar baaba iska maqanaha jooga a moogtay oo waxaan kala jeclayn oo adduunkiiba dhan war injection saga muday, moogtahay.
Been maaha.
Marka bal heestaasi Xamde Yar iyo Tolow Miyaanu Itabin, oon weliba anigu si gaara u jecelahay, daawasho wanaagsan.
Ma tilmaamsadee maltakii jacayl toos loo xuseeye. Ma tilmaamsadee maltakii jacayl toos loo xuseeye. Waxaan tabaanayaa ilaa tiicayaa, waxaan tabaanayaa ilaa tiicayaa watiirayadii. Waxaan tabaanayaa ilaa tiicayaa, waxaan tabaanayaa ilaa tiicayaa watiirayadii. Turugo caashaqee tuuntii kalgacal nafta lagu toleye. Turugo caashaqee tuntii kalgacal nafta lagu toleye. Tira male intaan telefoon diray, maxaa helay tolo miyaanu ii tabin? Maxaa helay tolo miyaanu ii tabin?
Taagsadee qalbi toocsadan dhextibaaxaye tira male intaan telefoon dire, maxaa helay talo miyaanu ii tabin? Maxaa helay talo miyaanu ii tabin? Tira male intaan telefoon dire, maxaa helay talo miyaanu ii tabin? Maxaa helay talo miyaanu ii tabin? Maxaa helay talo?
Yaa salaam, yaa salaam! Tiro male intaan telefoon diree, maxaa helay tolow miyaanu itabin? Ma war baaba hadhay wada Eglane?
May, wallahi si fiican
waa kala guurba.
Dad waxaa jira isaga ley sida Xamde oo ay sheegtay oo kale, dad baa jira hadalkuba kasoo noqdo. Telefon baa loo dirayaa, maleh gebigiisuba hadalkaa kasoo noqonaya. Dadka maxaa lagu daweeyay? Dadkana af garan weyne waa dadka Xamde u heestay.
Dadkaasi dib ayaa dawadooda laga soo heli doonaa. Daawadayaasha RTN meel kastoo ay ku xidhan yihiin, waxaanu ka raali gelinaynaa cilad dhinaca telefoonada ah oo jirta, iyadoo telefoonada laga soo dirayo magaalada Nairobi oo dee aad arkayso dadka ku nool inta ay yihiin, iyadoo laga soo dirayo wadamadii, iyadoo laga soo dirayo, maxaan idhahdaye, gobolada kale ee, maxaan idhahdaye, Soomaaliya, Somaliland, meelo fara badan, Jigjiga, Jabuuti. Telefoonadii oo iswada jaamgareeyey ayaa caawa ciladeeyey dhinacii khadadka telefoonka. Laakiin toddobaadka soo socda iyo weliba barnaamijka Eglan Show iyo barnaamijyadeeda kale ee TV-ga ka bixi doona ayaad ku daawan doontaan, sida Monday ama Friday Football ee Ibrahim Geedo Cawaale iyo barnaamijyada kale ee La Hadal RTN ee isaguna Fuaad Xaaji Cabdiweli uu idiin daadihin doono. Barnaamijyo tiro badan ayaan idiin soo wadnaa, hanaga daalina. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaan free to air bogos, Bamba, Signet, Star Times, iyo sidoo kale qaybta kalena waxaad ka daawan kartaan Africa, qaybta Taycomka, iyadoo weliba dee RTN uu halka uu yahay 2 MB iyo weliba kasii badanba dhinaca muuqaalka iyo Quality-ga.
Xagga quality fiican yahay.
Sidoo kale waxaad ka daawan kartaan bogga aanu internetka ku leenahay ama Facebook aanu ku leenahay ee RTN Somali TV, barnaamijyadeeda dhaafo oo dhan. Haye Eglan.
Iyo weliba bogga kale ee markaasi aanu ku leenahay ee Eglan Show ee markaasi barnaamijka. Waa tahay isagaley dacaawa daawadayaasha waxaan ka raaligelinaa markaasi cilada farsame ee ku timi markaasi telefoonada, oo telefoonada saad u sheegtay isjaamgareeyey oo soo wacayo, markaasi telefoonkii ciladi gashay. Balse toddobaadka soo socda iyo barnaamijkan barnaamijyada ku xiga ayaad aynu ka wada socon doonaa, oo markaasi fariimihiina aan halkan aan kala wada socon doonaa. Ciladaas farsamana waanu ka raaligelinaynaa markaasi daawadayaasha ku xidhan barnaamijkan Eglan Show ee markaasi caawa aad nagala socotaan.
Waa hagaag. Waxaa kaloo daawadayaal muuqaalada aadka u quruxda badan leh iyo farsamada iyo farshaxankaasi isweydaaranaya, waxaanu la-aantoodaanu suuro galeen oo heesahaasi quruxda badan leh aydan dhegaysateen, sawiradaasi quruxda badan leh aydan daawateen, waxa weeyaan Maureen Geeshan Maxamed iyo Mahad. Aad iyo aad baynu u salaameynaa, waana farsamo yaqaano runtii dhinaca qurxinta iyo dee shahaadooyin caalamiya ka sita oo lagu soo xushay aqoon iyo weliba karti. Aad baynu u salaameynaa, Ilaahay gacmaha idin barakeeyaynu leenahay. Haye Eglan, maxaa kaloo inoogu sii?
Waa tahay, iyagana farsamo yaqaaniintaas ee muuqaalka quruxda badan ee halkaasi inooga soo gudbinaya, oo de inagu dee halkan un baynu hadlaynaa markaasi, miyaynuba dee halkan un baynu iska soo farfadhinaaye, waxaan ku rag baa xilo iyo halka xooggii sagalay. Waa isu soo noqonaynaa oo markaa sheekooyda iyo waxaas waa isugu soo noqonaynaayo, markaa waa isu caawa sheeko ma dhamaanayse.
Haye, dhinaca heesaha.
Bal heesta ku xigta baan rabaa inaad saacadda inoo soo qabatay xilligan.
Telefoon baynu ka nimid iyo weliba Xamda, iminkana waxaynu tegaynaa Caaqil Yare oo runtii weliba Eglan anigu heesaha waaweynka oo inkastoo jecelay qaraamiga Xasan Aadan iyo fanaaniinta waaweyn, haddana markay timaado dhinaca dhalinyarta dee aanu isku midka nahay, waxaa jira dhalinyar aan si gaara u jecelahay.
Horta Iidle waan ka imid imika.
Isagale aan heestaa usoo noqono, balse khadka taleefonka ayaa laygu leeyahay baa soo galay oo markaasi inoo soo markaasi khadka taleefonka taleefanadii Ayaa farsamadii ku socotay ee inaga yara xumaaday ayaa soo hagaagaya, oo bal qof iyo labo iyo saddex ayaan markaas rabnaa inaan siino fursadda markaasi oo aan balse aan usoo noqono qofkaasi.
jira.
Heestaan rabaa, hees macaan weeye, heestada inoo soo qabanaysay.
Heestaasi telefoonada dadkaasi waqtiga dheer soo geliyey haddii ay ku jiraan heestoo kala badhaabaynu haddaynu doono jaraynaaye, maadaama dee ay kusoo celceliyeen in badan. Caaqil Yare oo ah fanaan runtii aan aada u jecelahay, ma heesta Xasili Soo Xasilibaa, ma heesta kale Sagale uu magacayga usoo heesayba, ma heesta imika aan usoo daynayo Daawadayaasha waa Sacdiya.
Ee Cishqi.
Qaybta aynu u gudubno, Maxamed ayaynu leenahay noo sii daa.
Cashaqaani gubaye inta laygu gudfuray, maantana gondaha dhigay gugiisii tobnaad. Cashaqaani gubaye inta laygu gudfuray, maantana gondaha dhigay gugiisii tobnaad. Garkaygu ahee galaftay naftaydii, garkaygu ahee galaftay naftaydii, garkaiyo wadnaa halista u gudbee gabaynayga jaar, garka iyo wadnaa halista u gudbee gabaynayga jaare. Garkaygu ahee galaftay naftaydii, garkaygu ahee galaftay naftaydii, garkaiyo wadnaa halista u gudbee gamaynayga jaar, garkaiyo wadnaa halista u gudbee gamaynayga jaare. Sida gobiyo xaalkeed gacaloy hadmaan ii garaabino ila garan cusqiga, gacaloy hadmaan ii garaabino ila garan cusqiga. Sida gob xaalkeed gacaloy hadmaan igaraabino ila garan cusqiga, gacaloy hadmaan igaraabino ila garan cusqiga. Cashaqaagii gabaryay waxaan soo gardaadshaaba gurmadeer soo galay soo gaararkaan rabay.
Ahigana gashaa guri inan dhisno ood garidaydi noqote. Gayankaba dhammaantood adayga gaaro, gayankaba dhammaantood adayga gaaro, igana gashaa guri inan dhisno garidaydi noqote. Ahigana gashaa guri inan dhisno garidaydi noqote.
Waa tahay in halkaas Sagalay kaga soo noqono Caaqil Yarada heesihiisaad jeceshahayo, magacaagana waa kusoo heesay oo heesihiisii baad marka heestani dabcan waa cishqi. Sagal heesaha ay jeceshahay oo Caaqil aad bay u taageertahay oo dee maadaama magacaa ku heesay.
Weliba kaaga daranay inamada reer Maraykan wax isaga eeg, waxaad odhanaysaa ma isku wada warshad baa soo saartay talo, gebigooda way isku eegyihiin, waa isku labis, waa isku qaab, waa isku design, dabadeetana mama kala garanaysidba. Aad baynu u salaameynaa Caaqil Yare meel kasta uu ku sugan yahay, waana fanaan runtii aan aada u jecelahay. Haye haye.
Caawa sheekada dee waa fara badan tahay, inkastoo aan jeclaa daawadayaasheena halkaasi barnaamijka Eglan Show ku xidhan ee markaasi ina caawa telefoonadii farsamo xoogaa xagga farsamada ay noqdeen, balse waan ka raaligelinaa, toddobaadka dambe ayay dib ay inoola soo xidhiiri doonaan, Sagalay.
Aad iyo aad.
Sagalay, barnaamijkii guntiya gabagabadii buu soo gaadhay oo dee maadaama aan dadkii maxay tahay shacabkeenii aynu caawa halkan farxadda la qaybsan lahayn ee barnaamijka usoo fadhiisanayba markaasi xoogaa ay inaga galeen, waxaan heestii aynu kusoo xidhi lahayna barnaamijka way inoo dhowdahay.
Hahay. Haye.
Barnaamijka sabtidana waxaa inoo dhiman barnaamijkii dhalinyarada in markaasi aan inoo soo socday xiisaha badna.
Aynu
Waxaan rabaa in intaad sii joogto, Sagale, oo aynu halkan ku wada sugannahay Nairobi, aad markaa safar nagaga noqon.
Sax, inaynu sii wada shidno.
Waxaan rabaa barnaamijkan inaynu sii wadno, bal halkaa shacabkaagii.
Haye, aan shacabkaygina si aanay iloobin aan wejiyadayda wax xasuus waagaag. Aad baan u salaamayaa asxaabtaydii, shacabkaygii, taageerayaashayda meel kastoo dunida dacladeeda ay ka joogaan. Sidoo kalena waxaan aada u salaamayaa faamiligaygii oon aada uga xiisay, hooyaday iyo faamiligaygii dhammaantood iyo aabaha iyo dee meel kastaba iyo reerkiisa asxaabteydii. Kolley waan u noqon doonaa anigoo Kenyaati badanna sii bartayoo Kenyaati magaalada yimaadana laygu yeedho, laygu idhahda kaale turjubaa noo noqo, bal noo fahan. Awalana odhan jiray ii turjume e.
Waxaan ku leeyahay inaad magaalada Hargeysa markaas turjubaan ka noqon doonto.
Aad iyo aad, laaban maayo ilaa yoon sawaaxiliga aan aada u barto oo aan Waaba aad iyo aad waaba dhaarsanahayba.
Waaba dhaarsan tahay. Marka ayo iskuul baan ku geyn doonaa, haye.
Dee markaas waxaan leeyahay bal caawa qaybtii Hargeysa baynu ilownay, intaynu saas u duulaynu diyaarad raacno.
Inu halka xidigihii halka ka degbaad leedahay.
Xagga iyo xidigihii aynu ka degnay iyo dayaxyadii iyo aynu soo qabanno laba fanaan oo aada u qaaliya, waa Xamdi Kuwiin iyo sidoo kale Mursal Muuse Cumar.
Hees.
Waa laba fanaan oo iyaguna aada saaxiibaday u ah.
Waa tahay, xidigihii marka maadaama aad timid dee Sagale, magaalada Hargeysana waan ka imi. Heestaana maxay haytay? Bal heesta xagga, bal marun xaggaga jaleec.
Kaaga daran heesta weliba waxaa sameeyey abtigay baa sameeyey.
Haye.
Waa abwaan da'yar, waa Cabdilaahi Xasan Geney, Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney, waa abwaan abwaan dhalay.
Waxaaba leedahay heestan waxayba leedahayba waaba waxa weeye waa jaranjarooyin sasaaran.
Waa Jaranjarooyin waxa weeyaan abwaan abwaan dhalay waa Cabdilaahi Xasan Geney, oo Xasan Geney oo abwaana ayaa sii dhalay.
Maasha Allah, waa dabcan markaa.
Ereyadiisana waynu ka dhadhansan karnaa runtii. Abtigeena wadanka Maraykanka ayuu joogaa, aad baan u salaamayaa meel kasta uu joogo. Heestaasi ayaan jeclay inaynu usoo gudbino. Mar kale farsamada haddii aynu sii xasuusino daawadayaasha, farsamo yaqaanada habeenkani caawa ku jiray Maureen oo ah gabadh iyadu wadankani u dhalatay oo dhalinyaro ah oo firfircoon, Mahad oo isaguna ka daran, Maxamed oo ka daran, Geeshan oo ka daran oo isna isaguna wadankan u dhashay. Dhammaantoodba waxaynu leenahay iyo yaan iloobayaa dee, miyaan iloobi karaa?
Intaa iloobaysid markaas.
Fuaad Xaaji Cabdiweli oo ah isagu maamule guud ee TV-ga RTN, oo isagu ah dee qof dhalinyaro ah oo furfuran oo la fahmi karo oo dareemaya dee waxay bulshada iyo ay dhalinyaraduba ay tabayeen, iyo dee England Show oo isaguna caalamkaba qabsaday imika.
Sagalay, aniguna markaasi aad baan ugu faraxsanahay inaad markaasi adigoo safar nooga yimi oo ka yimi magaaladii Hargeysa oo markaasi kana mid noqday Bahda RTN markaasi nagu soo biiray inaad barnaamijka caawa Eglan Show iyo inta aad sii joogtaan aan barraba inaan kuna sin aad halkan aad igala daadihin doontid, aad baan aniguna ugu faraxsanahay.
Iyadoo shaqo badanna ay sugaysa iyo qalabayntii iyo hagaajintii xafiisyadii Hargeysa iyo dee hawlihii
Ha, iyo hawlihii aad halkaas oo dee aad Eglan Show aad halkaa kaga hadhayna, aan jecelahay markaas inaad halkan markaad Hargeysa tagtid aad halkaas Aad ka soo wadid.
Aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijku guntii iyo gebagabadii ayuu kusoo dhow yahay Eglan Show. Caawa waan jeclaan lahaa inaan codadkiina halkan markaasi ka maqlo, balse farsamo ayaa markaasi inaga xag qeybta telefoonada. Waxaa fariimaha noogu soo diri kartaan markaasi bogoga aanu ku leenahay Facebook RTN Somali TV iyo sidoo kale boga Eglan Show. Waxaa sidoo kale reer Kenya naga daawan karaan janalada Go TV, Bamba, Signet, Star Times. Africa guud ahaana waxaad naga daawan kartaan Taycom. Sidoo kale qofkii uu barnaamijkani markaasi dhaafayna waxaad nagala socon kartaan YouTube-ka aanu ku leenahay RTN Somali ayaad nagala socon kartaan oo halkaasaad naga dheehan kartaan barnaamijyada. Wixii fariinana waad noogu soo diri kartaan markaasi bogagaas. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa oo markaas caawa barnaamijkan quruxda badan iyo muuqaaladan aad arkaysaan iyo heesahan markaasi xulka ay aad arkaysaan intaba idiin soo diyaariyey, oo aan annagana halkan baanu iska soo fadhinayo, de wuxuun baanu sheegaynaye raggii markaasi ku jabay ee soo diyaariyey ee muuqaalada soo gudbinayay. Waa sidii ay Sagal sheegtay, ma adaaban inagu badane Maureen Saamahad, sidoo kale Maxamed Xuseen Geyshan oo markaasi iyagu mar walba isku hawla Sagalay barnaamijka Eglan Show oo markaasi muuqaalada quruxda badan iyo halkaas ka hagaa. Aniga soo fadhiiso unbay igu yidhahdaan ina kaale hadal uun, raggaasaa meeshan hagaajiya. Waxaa sidoo kale aan mahad gaara isagana u celinaya agaasimaha guud ee TV-ga Fuaad Xaaji Cabdiweli oo mar kastiba dhinaca taagan ama garab siiya ama gacantaba ku haya barnaamijyada halkan ka baxa ee markaasi RTN. RTN waa TV markaasi ka diiwaan gashan dalkani Kenya oo markaasi dhalinyarada ee qayb ka ah barnaamijka Eglan Show fursado badanna aanu markaasi siinay. Sidoo kale barnaamijyada RTN ka baxa way fara badan yihiin. Qofkii uu barnaamijka online dhaafana waxaad markaasi nagala socon kartaan boggaas aanu ku leenahay Facebook iyo sidoo kale YouTube-ka. Barnaamijku waa Eglan Show, barnaamijka xiisa badan ayaynu Sabtida dib ugu kulmi doonaa. Caawana habeenkan Talaadada ee Tix iyo Tiraab aad sugaysaan markaasi barnaamijka Eglan Show ayaan markaasi aniyo Sagal idiin soo bandhignay, oo markaa Sagalay dee waxaama dadkan kugu yeedhay inaad halkan ka qanciside. Caawa weliba waxaan kugu yeedhay inaad hees yaroo macaan aad barnaamijka dadka ku qanciside. Waxaan leeyahay toddobaadka dambe.
Toddobaadka dambe iyo Sabtida haddii Allaha awoodali uu ogolaado, waxaan u wadaa weliba dee anigoo afkayga aan uga qaadi doonaa heeso badan, inagoo halkana iskaga dhici doona heeso keena markaas halkaas bulshada ayaa soo qiimeyn doonta ayaan leeyahay.
Ayaad noogu dhigtay. Taasaa ogdaay markaas xadda waa layga saarayaa.
Aad iyo aad. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan barnaamij lamida daawadayaal aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo mataanteeda Eglan sidaas iyo nabadgelyo iyo heestaasi oo aan idinku soo xidhno. Bye.
Muuqa sagalkiyo dhoomirtii furay ayaad matashaa. Maryahaaguna naxda dhaqankiyo milgiwiya.
Maalintaraniyo maayada xaguluf mintid baa tahay. Gartamadashana nin midhkii runa muujiyaa tahay.
Magacaaguna waa mid weynoo maroowiya.
Dantoo murugtana nin mariyo maamula tahay.
Anna Meel ku leedahay.
Anamaankiyo maskaxdaydaad meel ku leedahay, meel ku leedahay.
Muuqa ubaxiyo manka hawriyo magoolugaye. Codka malab kale ee macaan keli meeli xadantee.
Nin muquunsho maalka bixiyo mahdi baad tahay. Magac weyniyo nin miqaalo masuulaad tahay.
Midabkaagana qof miliidhicay kullay wow muhan.
Mirinkiisana nin masruufto maamusha tahay.
Anna maankiyo maskaxdaydaad meel ku leedahay, meel ku leedahay.
Anamaankiyo maskaxdaydaad meel ku leedahay, mursal ku leedahay.
Xamday maankiyo maskaxdaydaad meel ku leedahay, meel ku leedahay.